Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee halkan fadhiyaan, cawada waxaan rabaa halkan inaan salaan gaar oo diiran uga diro saaxiibaday, zumaladeydii ee diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Khartuum, caasimadda waddanka Suudaan, Alustaad Guure oo ah qunsulkeenna iyo alustaad Doctor Gulane oo ah mulxaq thaqaafi safaaradda. Si gaar ah waxaan u salaamayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo booliiska AMISOM oo caawa xafladda ammaankeeda wax ka sugayo. Maamulka si gaar aha degmada Shibis, guddoomiyahooda iyo maamulka degmada, yaan runtii iska iloobin hooyada gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab iyo ururkeeda, ururka dhallinyarada ee gobolka Banaadir, bulshada degmada Shibis, ururada haweenka degmada Shibis, dhallinyarada degmada Shibis, sboortiska degmada Shibis, ubaxa degmada Shibis, odayaasha degmada Shibis oo guddoomiyaha jaaliyadda Bilaaja Carab ugu horeeyo, mudan yaaliya marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaant bahda saxaafadda ee caawa dhowr maalmood waxaa waaye howlo kale aan ku mashquulsanaaye si fiican nooga yacni runtii tumay oo caajiska naga kiciyey, Shamsudiin Ban iyo Maamo Shamso ayagana si gaaraan u salaamayaa. Bahda saxaafadda dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, degmada Shibis iyo maamulkeeda ugu horreeya guddoomiyaha waxaan leeyahay hambalyo. Waa ku mahadsan tihiin waxqabadka aada noo soo bandhigteen ee ka mid ah waxqabadka guud ee gobolka Banaadir. Runtii waxaan idin leenahay waa waxqabad wanaagsan, hore ugu sii socda. Maamulka sare ee gobolka Banaadir magaciisa anagoo ku hadlaayana waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinla garab taagannaha hiil iyo hoo. Degmada Shibis waa degmo taariikh fog leh, dadkeedana waa dad nabadeed, waa dad Soomaali ah, waa dad ka fog qabyaaladda iyo kala soo sooca, waa dad yacni ahlu xadaaraha oo ilbax ah. Markaan way mudan yihiin horumarka aad soo bandhigteen iyo mid ka sii badanba, waana ku dadaalaynaa haddii Ilaah yidhahdo, Ilaah yidhahdo. Gobolka Banaadir hadda waa la socotaan. Caawa waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegaysataan, wax baanaan idiin sheegi rabaa. Gobolka Banaadir waa qaangaariyey horta, hal sano u jirsade. Maamulka cusub ee gobolka Banaadir aa la dhihi jiray, hadda kadib la dhihi maayo maamulka gobolka Banaadir, waa ereyga cusub waa dhammaaday. Markaasoo kale waxaa nagala rabaa inaan soo bandhigno waxqabadkii halkii sano ee maamulka gobolka Banaadir. Qorshaha wuxuu ahaa 4ta Maars in lasoo bandhigo, laakiin waxaan doonaynay inaan ku soo bandhigno xarunta Fiisha Governo oo xilligaas in xarigga madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka jara la rabay, laakiin howlihii diikoorka iyo qurxintii ayaa maalmo kooban oo bil dhammayn dib ugu dhacday. Markaan gobolka Banaadir waxqabadkiisii oo qaybta hadda caawa lasoo bandhiga ka mid tahay oo halkaan lagu soo koobi karin, xilli dhow ayaa horta lasoo bandhigayaa. Caawana iyo habeeno kalena degmooyinka ayaa qayb qayb u soo bandhigayay. Yacni lixdameeye xarumood oo dhagaxa kuwa la dhigay iyo kuwa xarigga laga jaray hadday ahaa lahayd xarumihii dowladda oo mashruucii dalkaaga dhiso lagu dhisayo dhammaystirmayo, hadday ahaa lahayd yacni 30 sano ka dambo Muqdisho dadkeeda iyo maamulkeeda oo laami dhisanayo.
Wadooyinka laamiga wejigii waa laga bedelay, waxaad moodaa markaad wanagooda fiirisabaado Washington, Washington dhex tegay.
Mahadsanid, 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 mahadsanid maamo. Laamigaas Hadda waxaa dhammaystirmay halka kilomitir ee ugu horreeyey oo dowladda hoose gobolka Banaadir iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgeliyeen. Ma ka hadlaya laamiyadii Turki noo dhisay, ma ka hadlaya laamigo inta la qodo shamiido lagu dayactiro markuu roob daana godku soo noqdo, ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa laami la dhisay oo sidii Turkiga loo dhiso, injineere ajnabiyaha ay kontarolayaan, yacni tayada laamiga oo dhammaystirmay oo dowladda hoose Xamar ay dhistay. Waxaan annaga xilka la wareegnay iyadoo walaalaheen Turkiga magaalada noo nadiifiyaan, gaar ahaan Istanbul municipality. Hadda Xamar dowladda hoosaa nadiifiso isku filan oo isku filnaatay. Hal yacni 23 kilomitir iyo 1 kilomitir oo Turkiga noo, 23 kilomitir oo walaalaha Turkiga noo dhiseen laamiyadan ka hadlayaa, iyo 1 kilomitir oo annaga haddaan dhisnay waa 24 kilomitir soo maahan. Kilomitir kalena beri dambaan dhagax dhigayaa isna. Haddii Ilaahay yidhaahdo 10kii tilaab, yacni 100kii tilaabba oo laamiga ah hal qof oo muwaadin Soomaaliyeed oo mushaar qaataa nadiifiya habeen kasto.
Waddadii toosneed haddaan weygeedii haysanaa, waxaa naga haray warxumo, waxaa noo hirgalay wanaag, waxaa la wadaa waxqabad, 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 waxaa la wadaa waxqabad.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Marka intaas yartaa boorsamiito waaye, macnaha caaw uguma talagelin inaan waxqabadkii soo bandhigo, waqtigeediyaan sugayaa, laakiin duuduub ahaan horta u qaatay in wax badan qabsoomeen lana soo bandhigi doono. Laakiin waxaan diidanahay guri kiraaho Hiliwaa ku yaalla inaan ku soo bandhigo ama mid korsaara inaan ku soo bandhigo. Waxaan doonayaa waxqabadkaas official governo xaruntii gobolka inaan ku soo bandhigaa doonaya haddii la yidhahdo. Markaan gobolkiyo markaan maamulkii degmada waad arkayseen odayaashii Carbeed ee reer Bilaaja Carab caawa halkaan 6 saac habeenimay joogaan, halkaanay ka lugahayeen xaafadoodiiyay tegayeen, ciddo waardiiyey mayso, naftooda iyo maalkooda iyo gabdhahoodaba haddii Ilaahay kuu rooyahay waa u xur. Ee Soomaalidii kalena iyo adiga waa isku mid, guddoomiyahooda degmadana siday u ammaaneen waa arkayseen. Anna waxaan dhahay shiiqii la yidhi tuftaadii Ilaahay ha aqbalay oo yacni waa lagu daawoobay, waa farxayaa haddii la yidhi guddoomiyihii hal sano ka hor aan halkan keennay ee ugu horreeyey dhallinyarada ahaa ee odayaasha ka caroodeen qaarkood, haddii caawa yacni bulshadiisa ammaanayso, anna wadaadka tuftiisa la aqbalaan dhahay, alxamdulilah ayaan leeyahay. Intaas kadib aniga askari ah waa ogtihiin, siyaasadda askarigaan ka soo galay, inkastoo wax yar oo diblomaasiyadan iiga horreyso safaaradda aad arkaysaan waa ka tirsanaa aniga. Xilkii dowlo oo ugu horreeyey oo la ii magacaabay Suudaan, inkastoo wax ku soo barta, waxaa ii dheer xilkii dowlo ugu horreeye la ii magacaabay 17kii bishii sagaalaad 2008-dii, wuxuu ahaa mustashaarka safaaradda Soomaalida ee Suudaan xilligii ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Muddo hal sana aan halkaas ka soo shaqeeyey oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo shaqeeyey, dabadeedna ciidamada, dhanka ciidamada aan ku biirayay maxkamadda ciidamadii. Marka bacdamaa aan xoogga shaqadayda ka soo galay xagga ciidanka, warkii aan idiin bilaabi rabaa montolesaan idinku gelisii rabaa ulajeeddada macnaha dacaayadda iyo barabagaandada xoogaa giigsiya adakaysiyaan u leeyahay, ilaan askari aan ahay. Ma rabo markaan dawacadii qaaq tirahdaba inaan qaaq ka daba idhaahdo ma doonayo. Waxaan rabaa wax badan inaan dul qaato oo yacni aan dadka u soo bandhigno waxqabad, waxqabadkana uu asaga hadlo lisaanul xaal. Laakiin inaan aniga maalin kasta dooba dhabo amba haddii webseed yar canug wiil yar wax ku qoro wax la siiyey aan ka jawaabo, yacni askarinimadii wax u dhimaysaa, waa inaan giigsadaa, waa qodobtaa horta. Laakiin hadday beenta iyo barabagaandada ay badato, dabacada qayladhaanteeda ay badato, muddo 6 bilooda ay gaarto, yacni dadka qaar inay run u qaataan oo markaan maxaa looga hadli la'yana shibta amayba run wax ka walaxtays yidhaahdaan aa laga yaabaa. Waa soo fikira marka arrintaas inaan ka jawaabaan rabaa caawa, qaabna aan uga jawaabo.
Ilaahay kuu roon yahay, aniga horta meel Muungaab la yidhahdaan ku dhashay oo baadiyaa tuulo ah. Markaan meeshaas markaa dadka dega waxaa la dhaqdaa ariga iyo lo'da iyo geelaa la dhaqdaa, dhulhooda oo buuraha waay. Dhulkaasi dhulka lamidka xilliga diraaca markii la gaaro, diraaca oo guga iyo deerta ay da'aan, maamada inay ila fahmayso oo malaha Shamso heershibis hadaa caawa wax badan ila fahmi weysaan, ila idinka heer magaalaa tihiine iga raalli ahaada, laakiin dad badanaa fahmayo. Roobka markuu do'o oo diraaca la gaaro, ninkii arileyda ah beerta markuu maantiya la ilaashadaa la fashaa, habeenkiina ariga meel beerta buudkeeda ah oo geeska fog ahaa lagu oodaa. Arigaas markaan waa la xiraynaa, gasadiisaa la gelaa, waxaarahana edegoodaa la gelaa. Ninka ariga ilaaliya marka falfaliir qara lagu dalaandalay iyo caanuhu inta ka dhergo oo wuxuu sameeyahayaa ariga hortiisa, yacni meel ahow gidacad u jiifaa, ile waa kululaaday cirkaa kicinka gelaa, ile falfaliiroo cunay waa iska jiifaa, hurdow bitaah la leeyahay, marka waa iska hurdayaa. Arigiisina waa oodaa, hadduu ogow yahay xirsiga waa u xiran yahay, xirsiga waa u xiran yahay, arigiisa waa ootay. Markay saas tahay bahasha dawacada la yidhaahdo caawa 12 saac meelahay wuux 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 ka leedahay, waa qaylihe. Maamaraagta warkaas way fahmaysaa, waa isla fahmaynaa in hal eriyaa ka wada nimid. Dawacada marka caawa 12 saac ilaa waaga ka baryo waa qaylihe. Ogow dawacadan ariga waa cuntaa, laakiin u imaamo kartoo waa dawaco, waa thaclab. Meeshaasay ka qaylihee wuux wuux wuux. Ninka marka ariga horta jiifo hurdada makakacayo, waa iska jiifiyaa. Maxaa jira? Wuxuu og yahay waxa yeeraya inay dawaco yihiin, aanay libaax ahaynin. Intaas mila fahanteen horta? Marka haddaad aragtaan inaanan jawaabaynin, xirsiga waa xiraya, waxa qeylqeylihayana waa dawaco.
Kaa rabe dalka dib u dhiska rabe. Haddamoon doqon warkiisa hadamoon dalka dib u dhiska rabe doqon warkeeda hadamoon.
Waa mahadsan tahay, dalka dib u dhiska rabee doqon warkeed hadamoon. Marka inaan maamada aad aan kaaga mahad celinayaa, inaan marka dawaco warkeeda aan qaadqaadna annaga ma rabno. Dawacna wax naga qaado ma karo, ari nagama qaado karo, waxarana nagalama bixi karo. Gobolkaana xirsigiisa waa xiran yahay. Warkaas macadiyo masmacado aan qisada idiin sii wado. Marka dhanka kale, haddii ninkaas hurdaaya markaan ou maqlo in arriga libaax soo galay, wuxuu soo qaadahaa qaansadiisii iyo fadhi laagaha gamuunuu soo qaadaha fallaar. Shiikhina waa waxa wuxuu leeyahay arxirsiga xir, arxirsiga xir, arxirsiga xir, arxirsiga xir uu leeyahay. Arriga libaaxa amba saantiisa la arkay ama yeertiisaa la maqlay. Caawa 12 saac markii hurdi maaya, keebka ku jiraa, wuxuu leeyahay libaax inuu yimaado ka baqaa. Markaan ileen markuu libaax arriga soo galo, markaas inaad jawaabto dacaayadda markaa laga jawaabo, websiteka laga jawaabo, ilaan arriga libaaxa ku jiro, baasha xirsiguma xirno soomaan. Laakiin markay dawaca qeylqeylihaysa muddo 6 bilooda ama oo bakayle, haddii dawacadii weysahantan inta la bedelay maya hadda bakayle loo dhiibaa, waxaas ma ka hadli karnaa? Ma qaadqaadi karnaa? Waxaas ma qaadqaadi karno. Yaanay idin niyad jibinin. Warka waxaan ku soo koobaa murtidiisa: annaga dawaco hurdo nagama kici karto, bakaylana haddii Ilaahay kuu roon yahay wax nagama qaadi karo, dawacana adiga aamusima kartido kuuna imaamo karto, waana qaylqaylee. Dawaco iyo dooraba waxaa la yidhaha quuquuquma daayaan. Weligeed waa quuquuqleeda, amba 3 sana hay, amba 4 sana hay, amba 5 sana hay, quuq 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 iyadoo leh had weligaa hay haya. Marka waa hay haynaa insha Allahu tacaala, dalkana waa dhisaynaa, doorashaana magaaladan gaarsiiyaynaa. Dawaco yeerteerna hurdo ugu toosi mayno, libaaxna arriga kuma jiro, xarigga waa xiran yahay. Waxay u hadleena dhihi mayno dawacyo dooro quuquuq daymayeyso.
Barta guri iigu yaal godkiyo kaymahan gala Garnaylkiyo boobiyo gantalaabaan ridaa, magajooda aniga o, magajooda aniga o, goodkiyo abeskan cunaa.
Waa mahadsantihiin.
Militariyaa tahay, militariyaa ku taaban kara.
Waa mahadsan tahay, military ayaan ahay, military.
Saas waaye.
Heestaan jeclahay, waa mahadsan tahay. Markaan intaas ayaan uga gudbayaa jawaabta, yacni dacaayadda iyo barabagaandada iyo websadada tacbaanka iyo daawacada ququuqdeeda beryahan halkaas. Marka waxaan rabaa 6da biloodoo soo socota waxqabad aan ku mashquulaynaa, waana iska aamusaynaa, aan is ogaana dawacada warkeeda idin jibin. Warkaa maxaad ima smaxado?